Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. 10 qodob meelahaasaan ka warramaynaa, ay kow ka tahay, maxaan ku idhahdaa, iimaanka iyo alla kacabsiga, istikfaarta, mahadnaqa, wakadalika waxbixinta iyo guurka iyo tawakulka Ilaahay oo la tala saarto, wakadalika qaraabadoo la xidhiidhiyo, xajkiiyo cumradiiyo ixsaan in Ilaahay dartii la iskugu sameeyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, haynu ku wada sallino xabiibkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, mafaatiixu risqi, Ilaahay arsaaqdiisa haynoo furo, waxaa ka mid ah sidaa la tilmaamay ama waxa weeye Ilaahay uu caddeeyey, waxa weeye iimaanka. Iimaanku waxa uu ka mid yahay miftaaxa arsaaqda ayuu ka mid yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Yuusuf Maxamed, maasha Allah, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Suuratu Alacraaf. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu wargelinayaa ama uu ina leeyahay, haddii ay qaryada dadkeedu ay Allah subxaanahu wa tacaala ay rumayn lahaayeen, Ilaahay ay ka cabson lahaayeen, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa, waxaan u furi lahayn waxa weeye samada ayaan u furi lahayn, barakaadka ayaan samada uga furi lahayn, oo waxa weeye kala go'ba aan lahayn, iyo dhulkaba waan uga furi lahayn baa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hase ahaatee waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, walaakin kadabuu, wayse beeniyeen, sidii loo baahnaa ma yeeline, waa ay beeniyeen, markaas ayaana nana qabanay baa uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, bimaa kaanuu yagsibuun, waxa weeye wixii ay kasbadeen ama wixii camalay shaqeeyeen, waxaas shaygaas owgeed ayaanu u qabanay, bisababi maa kaanuu yagsibuun. Waxaa kuwa fala, macnaa waxa weeye markii ay beeniyeen, beenintii ay beeniyeen owgeed ayaanu u qabanay baa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwatii filcaqiida, waxaan halkaa ka fahmaynaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo lagana cabsoodo cabsida dhabta ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye arsaaqda teeda ugu wanaagsan uu ina arsaaqayo. Waxaana ay tahay rumaynta la rumaynayo iimaan ayaana u sababa. Ilaahay iimaan ha noogu arsaaqo. Alla ka cabsiga Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey waxau lahaa, waxa weeye fii suurati Talaaq, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baanu yeelayaa baa uu leeyahay qofkii aniga iga cabsooda. Macnaa waxa weeye umuurihiisa dhan ayaa waxa weeye meel laga saarayaa. Wakadalika Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxa uu daba dhigay wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, waxa weeye meel aanu isagu kaba filanayn ayaanu ka arsaaqnaa baa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaa ku cad, ikhwatii filcaqiida, qofku haddii uu salaada u jarmaado, salaad subax uu dukado, wakadaalika shantiisa uu ilaaliyo, Rabbina uuga dhowrsanaado, uu uga cabsado, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha dhan buu sahlayaa. Umuuraha dhan Ilaahay waa u sahlayaa, arsaaqdana waasax baa looga dhigayaa, ma lagu cidhiidhiyayo. Marka waxay tahay qodobka saddexaad ee arsaaqda waasiciya ama furaha u arsaaqda waa istikfaarta. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya waxa uu leeyahay sida tan, wuxuu leeyahay: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidaas ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum. Nebi Allah, waxaad tidhahdaa waxa weeye istikfaarta Rabbigiin badiya dheh. Haddii aad badisaanna, innahu kaana ghafaara, Rabbi wuxuu ahaaday mid dembiga dhaafaya. Dembiga dhan Ilaahay waa dhaafaa, waxaanu dhaafayn ma laha. Maxaa inoo caddaynaya? Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay qiso nin 99 qof dilay, kabacdina qof u tegey wadaad ah ku yidhi waxa weeye, weliba isagoo iska dhigaya inuu qof kale waxa weeye dhacdadan uga warramayo, bal ka warran qofku haddii uu 99 qof uu dilo, dembi dhaaf iyo towbad ma leeyahay? Wadaadka cilmiyari ayaa ku kedisay, Ilaahay cilmiga inoo siyaadiyo, sida culammadu ay tilmaamaan. Waxa uu jawaab markiiba uu ka siiyey inaanu dembi dhaaf lahayn, isaga ayuu 100 uga dhigay, 100 ayuu uga dhigay. Haddana dadkii qaryada ayuu weydiiyey, dadka inta aqoonta leh. Haddana waxaa loo tilmaamay sheekh caalim ayaa loo tilmaamay. Markii uu tegeyna waxa uu ku warramay ama uu uga wargeliyey sidii kii horeba uga warramay, ayaa waxa uu ku yidhi bal ka warran qofku haddii uu 100 qof uu soo dilo, dembi dhaaf ma leeyahay? Towbaddu ma u furan tahay? Waxa uu ku yidhi towbadda iyo isaga maxaa kala teeday? Markaasaa waxa uu ku yidhi waa aniga. Waxaa halkaa laga fahmayaa in kii horena aqoondarra ay ku kedisay, waxa weeye sheekhan caalimkiina marka waxa weeye uu aad iyo aad waxa weeye bartii isagu rabay uu taabtay. Wuxuu ku yidhi toobadii isaga maxaa kala teeday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u furan tahay in toobad loo noqdo. Wakadaalika wuxuu tilmaamay uu nasteexo uga dhigay in meel caynkaas iyo caynkaasoo dad Ilaahay caabudayay ay jiraan, dadkaa inuu u tago. Ninkaa waxaa la tilmaamaa isagoon bartii gaadhin inuu dhexda ku geeriyooday, kabacdina malaa'igtii naarta iyo tii ahlu cadaabku ahlujannuhu ay ku marmeen. Weliba Rabbi subxaanahu wa tacaala tii malaa'igtii naartu waxay ku dooday ama ay garwaacsatay ama ay gar ka dhigatay, dood ka dhigatay, waxa weeye ninkani mutakabir buu ahaa, intaas iyo intaasuu soo dilay, wakadaalika waxa weeye waxaba yaraatee ma laha, dadka caynkaasna aniga ayaa lay abuuray si aan waxa weeye uga waxa weeye argoosto. Marka malaa'igtii naxariista ah oo tii jannada ah iyadna waxay dood ka dhigatay qofkani taa'ib buu noqday, ilaahaygiisa ayuu toobad keenay, waana u jeeday bacdamaa waxa weeye niyada ay tahay. Niyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu fiirinaya, inama alacmaalu biniyaati weeye. Saas awgeed qofkani wuxuu doonayba ha noqdee, maadaama uu ka toobad keenay aniga ayaa iskalebe ku dood. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu cadaalad ama ku kala garsooray in dhulkii la cabiro, dhulkii uu ka yimiday iyo kii u socday taaka in la-eg baa la tilmaamaa. Culummadu siday sheegaan in waxa weeye meeshii u socday ay taaka in la-eg tii uu ka yimiday ay ka badatay tii uu socday, sidii ayaanay ku qaadatay. Marka ikhwati filcaqiida, Rabbina subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu ku leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay subxaana wa tacaala horta haddii laga calool gooyo naxariistiisa ayuunbaa halaagiiyo ba'sigiiyo dhibku uu ku sugan yahay qofka. Haddaanu qofku laakiin calool goy naxariistiisa, naxariista Alle in un uu rajaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaas waa ka dhaafaya. Sidaas awgeed aayadda ugu naxariista badan ama ugu rajada badan weeye aayaddaa waxa weeye qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Marka ikhwatii fi lcaqiida, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leey waimdidukum, weliba waxaa laydiin siyaadinayaa xoolo iyo ubad iyo maal intaba, wayajcal lakum jannaatin baa laydinka yeelayaa, istikfaarta ayaa lagu helayaa, wayajcal lakum anhaara, webiyo iyo kanaalana waa laydiinga yeelaya. Macna markaa halkaa waxaa laga fahmayaa in istikfaarta lagu helayo. Istikfaartu waa waxa weeye teeda ugu qaalisani waa kalaamu rabbulcaalamiin oo la akhriyo. Waxaa kaloo ka mid ah salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, istikfaartuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah astakfiru allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum baa ka mid ah, oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay hadduu qofku saddexdaa kelmadood uu yidhaahdo, saddexdan kelmadood qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waxa weeye dembi dhaaf ku weydiista, walow dembigiisu mislu zabadilbaxriba ha la eegaadee waa laga tirayaa ama waa laga dhaafayaa. Wa astakfiru allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, saddexdaa kelmadood baa lagaaga dhaafayaa Dembigaagu badda xoorkeedaba ha la egaadee ama xumbadeedaba ha la egaadee. Marka ikhwati filcaqiida, waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta subxaana Allaahi baa ka mid ah, walxamdu lilaahi baa ka mid ah, walaa ilaaha ila Allah baa ka mid ah, Allahu akbar baa ka mid ah, wakadalika laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Marka istikfaarta Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ama uu inoo warramay qofkii yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi wa bixamdihi 100 jeer qofkii maalin kastaba yidhaahda, dembigiisu badda xumbadeedaba ha la eegaadee waa laga dhaafayaa buu yidhi. Sidaas awgeed jaanis fara badan baynu dayacaynaa, jaanis fara badan baynu ka faa'iidaysan laanahay. Marka aynu ka wada faa'iidaysanno, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, anigiiyo idinkaba Allah inoogu anfaco. Waxa marka ay tahay jaaniska, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka hadlay, wuxuu yidhi nicmataani maqbuunun fiihima waxa weeye kathiiru min annaas, laba arrimood ama laba qodob dadku waa ay ka moogan yihiin, inta ugu badan maba dareensanaba. Labadaa qodob maxaa ka mid ah? Caafimaadka ka mid ah, oo caafimaadka qofku marka uu xanuunsado ayuunbuu dareemayaa waxa uu waxa weeye intii uu soo lumiyey oo dhan, markaasay u muuqanaysaa. Wakadaalika jaaniskiisii buu dareemayaa oo waxa uu ku tamaniyaa in badan dadka xanuunsada marka aad u fiirsato, ee khaasatan weliba Ilaahay nagama yeelee aan cibaadada waxa weeye lahayn, Allah haddaan mar un waxa weeye xanuunkaas ka bogsado ama aan ka soo raray, waxa weeye cibaadada marnaba jamaacaadka inaan masaajidka ku ilaaliyo mooyaane, taasay kurayaan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Horta aynu ka faa'iidaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga yeele. Waxaa kaloo ay tahay qodobka labaadii waa mid waa caafimaadka, ka kalena waa jaaniska. Jaaniska maanta aad hayso berri inaad heli Allahu aclam. Marka walaalayaal aynu ka wada faa'iidaysano, baaraka Allahu fiikum. Istikfaarta marnaba iyo inaan halmaamin aynu laasino. Wakadalika saxaabi baa weydiiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxa uu nebigu u tilmaamay ama uu sheegay laa waxa weeye laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin marnaba inuu ku qoyanaado ama uu ku dheenaado Ilaahay istikfaartiisa. Istikfaartu markaa wax sahlan maaha, waxa weeye waa shay cajiib ah, waa shay waxa weeye qofka dhan mustaqbalkiisa dambe lafdhabar u noqonaysa. Sidaas awgeed istikfaarta haynu badino, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Bal ee culummadu waxay tilmaamaan qofku hadduu bilaa owlaad xataa uu noqdo uu istikfaarta badiyo, go'aan ay qaataan waxa weeye sawjadiiyo sawjku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu istikfaartaas xataa ubad uu ku siinayo. Aayaddanaaba u daliilaba oo waxa weeye caddaynteeda ah. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku siiyey waxaa lagu dabraa ama inay daa'imto nimcadu waxaa u sababa in Ilaahay loo mahadnaqo. Haddii loo mahadnaqi waayona way iska tegi, xoog kumaad haysan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu bixiyaa liimtixaan iyo maxaanku idhahdaay fiiro uu kugu fiirinayo. Waxa u daliila marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa haddii loo mahadnaqo inay daa'im noqonayso. Aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu suuratu Ibraahim kaga hadlay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum. Yaa saas ayuu leeyahay Ilaahay mahadnaqiis. Goortii waxaad xustaa Nabiyullaahi Maxamedow, goortii waxa weeye laydin dareensiiyey inaad Ilaahay u mahadnaqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa aad badisaan. Waid ta'adana rabbukum, Rabbigiin markii uu idiin oggolaaday waxa weeye inaad isaga u mahadnaqdaan. Haddii aad la timaadaan marka mahadnaqaas isaga ah, la asiidannakum baa la tilmaamay, waan idiin kordhinaynaa oo waan idiin kordhinaynaa. Walain kafartum, haddaad laakiin bilcagsi taas la idinka waayo miyaa oo xaqiraadi meesha soo gasho, Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay haddaad nicmadayda ku kufridaan ood ku gaalowdaan. Waana xaqiiqo dhab oo la hubo. Marka ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaluu inoogu boorinayaa waxbixinta. Waxbixintu waa shay aad iyo aad u cajiiba, waa shay arsaaqdaadu inay waxa weeye badato sababa, oo mafaatiixu risqi bay ka mid tahay. Waxaana u daliila aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo, waxa weeye Suuratu Saba: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wax ma bixisaan, waxaad bixisaan booskeeda Ilaahay waa idin gadaal mariya. Wallaahu wa huwa khayru raasiqiin. Allah subxaanahu wa tacaala cid wax arsaaqda ka ugu khayr badan weeyi. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi arsaaqdiisa waxa weeye lagu kasban karaa, ama mafaatiixu risqi ama arsaaqda u sababa waxbixintu, sadaqadu waa u sabab. Ilaahay dartii oo wax loo bixiyo sabab ayay u tahay in macna waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala adigana uu kuu siyaadiyo ama uu kuu kordhiyo. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, baaraka allahu fiikum, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa naqasat sadaqatu min maali cabdin, sadaqa ma nuqsaamiso addoonka waxa weeye maalkiisa ilaa haddii uu la baxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid aanu isagu waruhayn ayaa Ilaahay u gadaal mariyaa. Wakadaalika waxaa kaluu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta ay qorraxi soo baxdo laba malag ayaa soo dega baa uu yidhi, samada ka soo dega. Labadaa malag marka midna waa habaartamaa, midna waa uu duceeyaa. Ka ducaynayaay waxa uu duceeyaa cid kasta oo Ilaahay dartii wax uula baxday. Waxa uu yidhahdaa: Rabbi ow, booskaa waxa weeye mid ka khayr badan Ilaahay ugu beddel oo u gadaal mari. Ka kalena waxa uu ku habaartamaa qof kasta oo bakhayl ah oo gacan adag oon waxba bixin. Waxa uu yidhaahdaa: Rabbi ow subxaanah, waxa weeye baabi'i xoolihiis ka qaad. Waxa weeye marka habaalka ama waxa weeye habaarka malagu ama ducadu waa mid mustajaabo ah oo la hubo oo xaqiiqo ah. Sidaas awgeed waxaa aad iyo aad u qurux badan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey inuu ceelalyo ayay naftiisa u noqonaysaaye meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baneeyey inuu la baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u horumarsado. Ikhwatii fillaah, waxaa kaloo la tilmaamay marka sadaqadu inay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam gaashaan inay tahay buu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay in xataa waxa weeye dadka inta xanuunsan iyada lagu daweyn karo, oo waxbixintu sabab ay u tahay qofkaas caafimaadkiisa waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo xanuunka haya, caafimaad ugu bedelo. Wakadaalika qodobka kale waxa uu yahay guurka. Guurka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inagala hadlay, oo waxa uu leeyahay: u guuriya addoommaha dadka wanaagsan ee cibaadaadka ku fiican, waxa weeye ee masaakiinta ah. Waxaa in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allah, hadday iyagu yihiin baa uu leeyahay kuwaa dhowrsoon ee cafiifka ee wanaagsani, addoommahaas waxa weeye Ilaahay cibaadaadkiisa ku fiicani, hadday masaakiin yihiin waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qani ka dhigo, fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu siiyo. Wallaahu waasicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid waasiciya oo og oo caliima, waa waasac Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida uu Ilaahay wax u bixiyo cid u bixisaaba yaraatee ma jirto, saas weeye, waana mid og xaqiiqada dhabtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala, cafwan, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu buurinayaa Ilaahay tala saarashada, in Ilaahay la tala saarto. Tala saarashada waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: low tatawakkaluuna, low annakum tawakkaluuna, low annakum tatawakkaltum cala Allah, low annakum haddaad idinku tawakaltum cala Allah, Low annakum tatawakkaluunana way soo aroortay. Waxuu leeyahay haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, tala saarashada dhabta ah, la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu u arsaaqo. Shimbirtu maxaa yeelay iyadoo bog laaban bay ka laadaa, waxay soo laabataa iyadoo cukan oo dheragsan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa bimanihi wa karamihi kuwa isaga tala saarta Allah inaga yeelo. Wixii aan asiibay fa min Allaahi, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan bay ka haatay. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka waxa weeyi waxaan codsanaynaa sheerta, leegta iyo falowda intaba, maxaan ku idhahday, inaad waxa weye noo saartaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, inaad nagala qayb qaadataan in macna waxa weeye aynu isla faafino. Ilaahayna marka subxaana wa tacaala dembigaygiiyo dembigiinaba iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo, naftayda iyo naftiinana Allah inoogu anfaco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida wanaagsaneed u dhegaysateen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay, isma dhaafno. Taa qolka aan ku leenahay YouTube-ka Siraaj qolka dacwadda ayaa qoran, subscribe-ta noo saara. Jazaakum allahu khayran wa khayr aljazaa. Haddaad horey noola joogtayna waa ku mahadsan tahay, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Haddaanad horey noola jooginna, haddaba waxa weeye sharaf iyo karaamay noo tahay, noogu soo biir. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.